Iyadoo guud ahaanba deegaanada maamulka Puntland degmooyinkeeda kala duwan loo fadhiistay kalfadhiga saddexaad ee golayaasha deegaanka maamulka Puntland ee sagaalka gobol, ayaa maanta agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdulaahi Farmiyeeri iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland Dhada Yuusuf Wacays waxa ay gaareen degmada Buraan ee gobolkaasi, waxaana halkaasi ay ka daahfureen horeynba kalfadhiga saddexaad ee golaha deegaanka degmada Buraan ee gobolka Highland. Waxaana kalfadhigaasi soo xaadiray badiba golaha deegaanka degmadaasi oo intooda badan dhageysanaya warbixin uu soo jeediyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, kuwaasi oo baryihii u dambeeyey dadaal ay ugu jireen golaha deegaanku sidii kor loogu qaadi lahaa kaabayaasha dhaqaale iyo arrimaha bulshada, iyagoo gacan weyn ka helaya bulshada qeybaheeda kala duwan. Ayaa maamulka degmada oo halkaasi ka hadlay ugu horreyn guddoomiyaha waxa ay sheegeen in dadaal badan ay ku bixiyeen mashaariic fara badan oo iskaa u tasho ah, kuwaasi oo bulshadu si isxilqaan ah ay ku qabatay. Ugu horreynna ay ka mid ahaayeen cadceedda waaweyn iyo weliba barnaamijyo ka dhan arrimaha bulshada.
Degmada Buraan haddaan ahay ku socota wafdiga wasiira dowlaha, muddo 2 sano iyo 2 bilood ah waxaan ka shaqaynay sidii aan u gaarsiin lahayn adeegyada muhiimka ah ee bulshada ee horumarinta maamul daadejinta, una abuuri lahayn jawi amni iyo horumarineed. Deegaanka iyo maamulka degmada Buraan waxaa si muuqata uga shaqaynay in adeegyada dowladda hoose loo gaarsiiyo dhammaan xaafadaha degmada iyo tuulooyinka hoos yimaada, taasoo fududaysay in si hufan loo bixiyo adeegyada asaasiga ah ee bulshada u baahan tahay.
Si gaara hadhow ajendayaasha wuxuu ku jiraa golaha oo laga doodi doono. Marka waxaan rabnaa halkan waxa ku yaala, saa u aragtaan, boorkii shaqooyinkii iyo activitiyadii iyo wixii la qaban jiray 6dii bilood oo hadda lasoo dhaafay. Waxaan ugu talagalnay bulshada iyo mas-uuliyiinta dowladda iyo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha inay indhahooda ku arkaan iyo bulshada degmaduba waxyaabihii la qabtay, iyagoo qoraal ah oo diyaarsan oo halkaasaa laga akhriyey, iyagoo itus ahna oo halkaasaa lagu soo bandhigay.
Runtii waa la sheegay degmada waxqabadkeedii ama halkuu insha Allahu lagu soo diyaariyey. Waxaan leenahay, waxaan kusoo koobayaa laba qodob oo ah wixii la qabtay iyo waxa la rabo in la qabto mustaqbalka haddii Ilaahay ka dhigo.
Kalfadhigii saddexaad ee degmada Buraan oo maanta ku beegan, golaha deegaanka iyo guddoonkooduba shaqada ay qabteen shaqo muuqata haddana reer Buraan noo muuqata. Maxaan ku idhaahday, aana leeyahay meesha aad geyseen waa meel wanaagsanee dee kasii wada. Waxaa la yidhi faraska waxaad arki doontaan dad ina canaananaya ama dad wax idinka sheegi doona. Waxaa la yidhi faraska waxa usha loogu dhuftaa nacayb loo qabo ma ahe, laakiin waxay noqotaa waa inuu kasii ordo oo kasii wacnaado.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan qirayaa degmada Buraan ama guud ahaan gobolkani waxa uu ku suntan yahay garab istaagga iyo isku tashiga. Degmada Buraan horumarka intaa la-eg ee maanta laga dhawaajiyey waxa ay ku gaartay waa isku tashi.
Waxaan arkay magaalo iftiimaysa oo ay ka socoto shaqo. Waxaan arkay magaalo waddooyinkeedii dhagaxa ahaa, gaar ahaan waddada laga soo degayo, wax badan laga qabtay. Waxaan arkay magaalo beeraheedii isbeddel ay ku dhaceen, walow ay baahiyo badan qabaan. Waxaan arkay magaalo shacabkeedu uu si nabada ku joogo. Waxaan filayaa xalay waxaan ka seexday 6 saac oo habeennimo. Intaa waxaan wareegayay magaalada Buraan dhexdeeda anigoo keligay ah oo la socda abwaanbiriir iyo odayaal kale. Runtiina waxaan egeegayay habka ay u dhaqmaan dadka reer Buraan iyo dhalinyarada. Waxaa ii muuqatay dad faraxsan oo wanaagsan oo runtii waddankooda ku qanacsan iyo dowladnimadooda oo isku dhex jira oo sheekaysanaya. Igama duwanayn magaalooyinka waaweyn ee caweynta loo fadhiya inay ka caweyn fiican tahay maa ka qawdahay maaha.
Ariga waa arkay, laakiin laba geedkii timirtaa saaka waa soo waayay. Saaka 5tii aroornimo baanu soconnay, waxaanu tagnay tooga ceelka. Qofkii Buraan yimaado aan ceelka tegin dee waxba mu arkin. Waxaanu ka howlgelaynaa inaan beeraha wax ka qabanno, bal at least ay Buraan ay hesho qudaarta ku fillaan lahayd iyo wixii ku fillaan lahaa. Reer Puntland iminka 6 bilood waxay cuntaa timirtii dalkooda ka soo go'day. Iminka ma jiro, maanta ma jiro nin ganacsada ah oo timir dibadda ka soo rari kara, waayo wuxuu ogyahay in timirtii dalku ay soo go'ayso. Waxaynu rabnaa taasoo kale inaynu beyskaa raacno oo aynu muxuu ahayday Buraanna ay la soo baxdo bal qudaartii ay cuni lahayd iyo horumarinta beereed. Codsiyada un baan ka jawaabayaa.
Qodobka labaad waxa weeye, annaga waxaanu joognaa degmooyin 50 ah. Labada degmo oo muxuu ahayday aaggan inoogu xiga waa degmada Dhahar iyo Baran. Laba mashruuc baa nooga socda. Labadaa mashruuc waa hirgaleen, muxuu ahayday bayskii bay hadda marayaan. Lacagahaas fara badan baa loo qoondeeyey. Waxaan hortiina ka caddaynaya inaanu qaadanayno laba kale. Mid horta Buraan bay noqonaysa, tan kale sicirkay ku laalaalay. Mashruucaas iminka markaan Garow ku noqonno, agaasimuhu guud waa ila socdaa, wasaaraddiina muxuu ahayday xarunteedu waa xagga. Mashruuca ugu horeeya mar walba labaanu qaadanaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.